Waa tahay. Haddana bilowgii saboolnimada waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Waxyaabo badan ayaanu ka soo hadalnay, barnaamijyo hore badan ayaan kasoo hadalnay. Haddana waxaad sheegtay in ay yihiin dad la dhaawacay oo boog ku taallo, cidna aan arkaynin. Waxaanu aragnaa in dad fara badan oo isla reerka ah adduunka meel walba joogaan oo dee ah dad ayaga lagu tusto, hormuud u ah shirkado badan oo adduunka, meelo badan oo adduunka, especially Soomaalida xataa hormuud u ah. Qoladaa miyaysan arkaynin boogta ku taalla reerka? Miyaysan anoo kusoo noqon doono hadduu la yidhaahdo arrimaha ku saabsan dhinaca Somaliland, qoladaa boogta miyaysan arkaynin?
Runtii way arkayaan intooda haldoorka ah, laakiin boogta inaad dhayido waa inaad dawo hesho, soo maahan? Haddaadan dawada helin, dee boogta ma dhayi karaysid. Marka dawadii boogta lagu dhayay waxaa weeye waa inaad leedahay siyaasad adiga kuu gooni ah, waa inaad leedahay hoggaan adiga aad leedahay, waa inaad ka taliso dhulka Ilaahay ku makanaysiiyo oo adiga aad degan tahay. Marka ereygu marka wuxuu isu bedelayaa boogtan lama dhayi kara haddaan dawo loo hayn. Dawadana waxay noqonaysaa siyaasaddii ummaddan lagu hogaaminayay. Marka mar walba marka talada dadkaaga aad banaanka ka tahay, waxba ma qaban kartid.
Waa gartay. Arrinta saboolnimada ayaan ka hadlaynay. Somaliland, maamulka SNMta markii ay yegleeleen Somaliland oo dee Borama la fariisto, dee maamul halkaa lagu sameeyey, waxyaaba badan ayagaa lagu khiyaamay. Taa dib ayaan udhiganaynaa. Waxaa jirtay in maamul kasta oo adduunka samaysanaya lacag, lacagtaa waa inay u taallo dahab ama waa inay u taallo macnaha waxyaabo muhiima lacagtaa caawi waa inay jirto.
Damaanad waa inay jirto.
Waa inay damaanad jirto runtii. Waraaqaa la soo sameeyey lacagta dhan ayaa loo gurtay. Taas waa midda kow. 34 sano weli qof walba oo gobolka Awdal ay shaqaysto, xooggiisa shaqaysta, waxaa loogu bedelaa waraaqo ay sameeyeen Somaliland ayaa loogu bedelaa. Arrimaha ma waxaad leedahay waa jug kale oo ayagana gaartay?
Waa mid taa la mid ah. Haddaan dib u noqono, markii la sameynayay lacagtan turubka, ilaa wuxuu waa turube, markii la abuurayay bulshada ugu qani, ugu hodansan gobolada waqooyi markaa Gadabursi bay ahaayeen, sababtoo ah Gadabursigu wuxuu lahaa tujaar iyo dad siyaasiyiin ah oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo gobolka Awdal isku xira.
Marka.
Gobolada bariga, gaar ahaan dhulka reer Sheekh Isxaaq, dagaalaa ka socday. Marka meel ganacsi iyo nolol ay ka abuurmi kartay ma jirin. Gadabursiga waxaa intaa usii dheeraa hay-adaha ugu badan ee Soomaaliya ka howlgelayay gobolka Awdal bay deganayeen. Marka dadkii waxay haysteen dhaqaalo fara badan, waxay lahaayeen ganacsatada isku xidha Jabuuti. Halka maanta ganacsatada ugu badan ay beesha Isaaq yihiin dadka Jabuuti jooga ee wadanka hadda meesha la yihahdo dee Somaliland oo kale, haddana dee isku xira meeshay ka ahaayeen. Gadabursiga ayaa nooca ahaa. Dekada Lughayo way shaqaynaysay, dekada Saylac way shaqaynaysay, Berbere laakiin waxba lagama soo dejina, waayo dagaalaa ka socday. Hargeysa iyo Burcona dee xabaalay ahaayeen, ma garatay? Dadkan marka iyagoo ladan ayaa la khiyaanay. Waxaa lagu khiyaanay, waxaa la yidhi lacagtan turubka ah shilin Somaliland la sameeyey waa inaad lacagihiina bangiga dhexe kusoo shubtaan. Marka aqoontii markaa joogtay ayay ahayd inay ka dhiidhido. Dadkii siyaasiyiinta ahay markaa joogay ayay ahayd inay gartaan hadimada loo qoolayo, maynan garan. Marka waa ilduuf siyaasadeed iyo nabar kale oo haddana ku dhacay halkaa. Marka waxaa ka bilowday dadkii Gadabursiga inay bilaabaan inay sii cayroobaan ilaa maalinka maanta ah. Dee qof Gadabursiga wax buuran haysta ma jiro, sababtoo ah waa qaadama dhargaan, waayo noloshoodii oo dhan waa la burburiyey. Intaa waxaa kaloo haddana kusii laran macdantii goboladooda ku jirtay ee ahayd inay iyaga la soo baxaan oy ku faanaan oo ay kusoo noqdaan tujaartii. Macdantiina haddana waxaa la wareegay shirkado calooshooda shaqaystayaal ah oo intooda badan beesha dhexe ay leeyihiin oo ay baritaaraan kuwa gobolka u dhashay. Saboolnimada marka halkaasi kasoo turaan turootay. Inaad saboolnimada ka baxdana waxaa faral ama dee shuruucda sharciga koowaad ah inaad leedahay siyaasad aad u madax bannaan tahay.
Siyaasad midaysan.
Siyaasad midaysan, dekad adiga aad leedahay, airport aad leedahay. Laakiin siyaasad aan dhaqaalo lahayn adduunka oo meel ay tallaabo ka qaada lama arag.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abroona Show. Wixii commenti aa noogu soo qoraa airotv@gmail.com. Kolley aad baan u eegeynaa hadduu la yihahdo. Waa tahay. Jabuuti waxaa degan dad aada u fara badan oo isla reerka Jabuuti degan, dad reer magaal ah, dad muddo macnaha dee very high level ah, adduunka meel walba joogo, qaarna joogaan weli Jabuuti.
Waxaad moodaa inay ka aamuseen waxyaabaha lagu sameynayo agagaarkooda magaalada Saylac iyo Boorama iyo dhibaatada ay Somaliland ku wado inay arkaan oo iska hadlin. Waxaase ugu sii weyn Jabuuti oo halkaa gacanta kula jirto ayna ka aamuseen. Ayaguna ma waxaa is leedahay nabarka dhinaca ka gaaray?
Saan hore kugu sheegay, horta Jabuuti barnaamijkeeda waan soo wadnaa si gooniya, waa budo gaar oo tuman. Laakiin saan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ummaddan waa hal qabiil. Marka qabiilka midka bukoodo, ka kalena waa la bukoonaya. Laakiin siyaasiyiinta iyo shacabka Gadabursi ee Jabuuti waxbay kaga duwan yihiin kuwa Awdal iyo Harawa ku nool, yani Soomaali Galbeed ku nool. Jabuuti caasimadeeda waxaa yagleele oo dhisay dad Gadabursi ah, siyaasiyiintii caalamka baray ee senatarada ahaa ee Faransiiska iyo Jabuuti bay wada fadhiyey, ganacsatadii hal abuurkii dadku curinayey. 95% heesaha Jabuuti dad Gadabursiha curinayay, laxankana waxaa saaraya isla Gadabursi ba ahaayeen. Qofka Jabuuti jooga ee af Soomaali iyo English iyo Carabic iyo Faransiis wax ku tabin karay Gadabursin bay ahaayeen. Soomaad garan? Ummadda marka waddankaa hogaamisa iyagay ahaayeen. Dhibaato waxay dhacday gobonimo doonkii markii loo soo hiliilay iyo xariggii hogaanka iyo gobonimada oo waayo eeg, halganku waa qori isku dhiib. Qori isku dhiibkia meesha ka baxay. Xorriyaddii markii la qaadanayay weeyaan meeshay mushkiladda ka bilaabatay. Laakiin wixii ka horreeyey 77-kii, Gadabursiga Jabuuti dad nool oo awood leh oo dagaalama oo wax curiya oo kaalin kasta maamulo oo daaragtaro leh ayay ahaayeen. Marka Faransiiska maadaama uu nidar isagana ku gala sida Ingiriiska in Gadabursi la xaaro, la xididsiib, xididsiib baan oran karaa. Geedka haddii xididada loo siibo iyo haddii laamaha laga guro waa kala labo. Waa la xidid siibay marka, ma garatay? Waxaan soo wadnaa oon ka hadli doonaa intaan xorriyadda la qaadan raggii tegey magaalada Muqdisho oo dowladdii kacaanka la fariistay, Gadabursi iyo Ciise, khiyaanada halkaa ka dhacday. Haddana raggii Baariis tegay intaan xorriyadda la bixin, khiyaanadii halkaa ka dhacday. Waxaas o dhan baan ka hadli doonaa. Marka dadkii Gadabursiga Jabuuti, raggii shalay aan ka hadlaynay, Salamaan Faarax Ludoon, Maxamed Soomaali, Saciid Barkad Cawaale, Allah u naxariistee Xaashi Cabdullaahi Oraax, raggaasi iyo kuwii gobonimo doonka ee sida nimankii Cumarada la oran jiray. Cumaradu waxay ahaayeen Cumar Cusmaan Raabi, Cumar Shardi Buuni, Cumar Kaahin Caynaanshe, Cumar Kamil Warsame, Cumar Ogan ahaa. Afartaasi haligabaayaashii kale sidii ninkii la oran jiray Jibriil Jiilane, abwaankeenii weynaa Xasan Sheekh Muumin, ninkii la oran jiray ilma Good sida Cabdullaahi Good, Ibrahim Good, raggaasi oo dhan waxay ahaayeen iyagana halgamaayaal waktigii Xaaji Diide iyo Jaamac Saylici xarigooga haysta. Laakiin marka 77-kii lasoo gaaray, raggaasi meesha way ka baxeen. Waxaa lagu sameeyey jirdil, waxaa lagu sameeyey xarig, waxaa lagu sameeyey dhibaato. Cumar waxaa ku jira Maxamed Cusmaan Hufane oo ninkii dhammaaya wax afduubtay ahaa.
Waxbaa ugooni ah.
Marka waxaan ku tusayaa oy dadku ka arkaynin ummaddan Gadabuursi sida individual yani loo dhibaateeyey. Eeg, si wadar ana waa loo dhibaateeyey, si qof qof ana waa loo dhibaateeyey. Marka cidna kama fiigin dowladdii. Marka Jabuuti waxay dhalatay Gadabuursigiyo ina geedaha saaran, ina badda lagu guray, ina la sumeeyey, ina carartay ayay xorriyadda dhalatay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gulaala naxariistee, markaa dee ay gumaystaha uu barbaarsanayo, Gadabuursigii meel bay already ku xiran yihiinba, ma garatay? Marka dadka noocaas ah iyo duriyadoodii sidee usoo tallaabi karaan markaan eegno? Yani way adag tahay, sababtoo tiisa daryeele ayaa mid kale ku daraa la yidhi. Haddana way u furan tahay weli inay ka hadlaan dibindaabyada dadkooga lagu hayo.
Waa gartay, waa cajaa'ib meesha lala gaaray dee reerka. Waa tahay, hadda xilligaan aan joogno haldoorkooda waxaa jira dad badan oo haldoor oo beeshaa kasoo jeedo oo dee adduunka ku wada joogo iyo gudahaba joogo. Ma arkaan dhibaatooyinka kolley, dee dhibaatooyinka ma arkaan, laakiin haddana waxaad moodaa inay horboodayaan dadka gumaysto, macnaha dadka kasoo horjeeda dhibaateynayo inay la shaqeynayaan. Marka ma waxay arkeen mise contract baa lala galay talow reerkan sibuu meel hog, macnaha meel dheer buu ku dhacay, ma contract baa lala galay la tahay?
Maadaama aan ka hadalnay dibindaabyada iyo dhibaatada ku dhacday, dibindaabyadaasi waxay dhashay dad aanan u ehel ahayn ummaddan inay hogaamiyaan. Hadda kahor waxaan ka hadalnay Gobolada waqooyi waxaa jooga dad ka faa'iidaysta baylahda siyaasadeed, soo maa? Raggan hadda maanta Maxamed Cali iyo Saylici iyo Cali Xaamud iyo ina Sheekh Cali iyo maxaa la yihahdaa ninka arrimaha dibadda, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan, maarata raggaasi iyo waa dad aanan lahayn curin iyo hal abuur, waa dad aanan la socon. Waxaan oran karaa, waayo haddii la socdaan maalin bay damaqan lahayn.
Fallaarta ka likaysan.
Ha, waa dad aan la socon wixii loo soo maray dhulkan. Ishay eeg, qabaa'ilada Soomaaliyeed iyagoo walaalo ah ayaa haddana waxay kala jiitaan siyaasadda, soo maahan? Ma fahansano Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi siyaasadda dhex taalla, ma fahansano, laakiin keliya waxay arkaan un inay mishaar doontaan. Eeg hadda, adiga oo eeg qabiilka jaarka kula yahay, ehelnimo iyo gacal iyo cashiiro iyo casaba ah, haddana waxaa jira siyaasad idin dhex taallo oo isagana uu rabo inuu ku guulaysto. Adiga marka maxaa kaa reebay inaad guulaysato? Marka dadkan u kacaamay Gadabursiga ayaa waxay noqdeen dad aanan dadkooga waxba u turaynin, meelna u socon, adeeradood iyo aabbayaashood halgankii ay kusoo jireen qarniyadana dafiray. Eeg hadda, marka waxaa isbedelay dadkiibaa isbedelay noloshu, laakiin waa sidii aragtida Hargeysa iyo Jabuuti ee Gadabursiga ku beegan weligeed isma bedelayso.
Waa gartay.
Laakiin iyaga maxaa tooda u diiday inay hadlaan? Taas bal hadda tusaale yar baan ku tusayaa. Rag aqoon-yahanna hadda sooma xirna oo Mandela ugu horreeyey. Maanta nimankan siyaasiyiinta sheeganaya ma waxay ahayd inay isweydiiyaan maxaa dadkan lagu xiray, mise waxay mudan yihiin inay saa u aamusnaadaan? Ilaa nimankan hadda waa dad gobolada usoo shaqeeyey, dad aqoon-yahano ah, yacni afkaartooday dhiibteen. Boqor Buur Madow buu ahaa shalay ninkii meesha la yihahda Garoobe isagoo oo inta tegey ka dhex hadlayay oo lahaa Puntland iyo Somaliland wada jirkeeda ayaan Soomaaliya wax oga dhigaynaa. Buur Madow muxuu dambiilo u noqon waaye?
Boqol u noqdeen.
Alcadaala ood garanaysay oo nin Garxajis ah oo Muuse saa ogad ugu ahaa liid ugu ahaa, maanta wuxuu ka tirsan yahay ciidamada sirdoonka ee Ciru ka tirsan yahay. Tera ninkii dhalinyarada ahaa ee waad ogeed ee Farmaajo saa ogeed u taageeri jiray ee wantedka laga dhigay ee Turkiga fadhiyey ee Qatar, sirdoonka wuxuu ku jiraa Somaliland maanta.
Dee dhinaca waxba dee dhinaca ayagaa iskale dee waata hore u sheegnay dee.
Markaa waa inaanu fahanno meesha waxa ka jira. Eeg, dadku waxay kusoo boodayaan commentiga qoraya ama nala soo xiriirayo, qabiilaad wax ka sheegaysaan. War Isaaq iyo Ciise iyo Gadabursi xumaan kama dhexayso, laakiin loolan siyaasadeed baa ka dhexeeya. Waa inaan aniga fahmo siyaasadan anaa iska leh gobolkayga, siyaasaddiisa waa inaan aniga maamulo. Ma aha inaan anigu inta seexdo nin kale siyaasadda gobolkayga uu maamulo oo maalin walba nin ducuf ah uu aniga gobolkayga barasaab ka noqdo oo taliya sirdoon ka noqdo oo canshuurta gurto oo shacabkayga ay gaajo iyo haraad la galaan oo haldoolkayga oo xariga ku jiro. Yacni qofka noocaas marka dareen aan dareen lahayn, haddii waxaa lagu tilmaami karaya qofkaasi waa qof aanan ogeynba wixii la soo maray.
Dee waa tahoo hadda madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali arrinta hadda inuu ka hadlayahayd, maadaama dee qeyb uga yahay beesha maamulka, cid ka hadasha bale waa cajaa'ib dee arrinta haddaan laga hadla.
Maxamed Cali iminka waxaa leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, soomaan? Maxamed Cali reer Awdal iyo Saylac iyo Gabiley muuna madaxweyne ku-xigeen u ahayn?
Dee ha hadda waxaan ku weydiinaya.
Ha, hadduu madaxweyne ku-xigeen u yahay oo uu iyagu madax u yahay, dadka la yani la dhibaataynayo, weliba raggan xirxiran waa aynigiisii, waa dad asaagii asaga laleeg, waa rag waaweyn oon xarig xamili karin. Inuu ka hadlay ahayd oo yidhaha war dadkan maxaa lagu haystaa, soo maad garan? Marka waxaa muuqata meeshan, waxaa muuqata nimankan Gadabuursi ee maamulkan ku jira inay yihiin kuwii ugu liitay abid ummadda soo mara, kuwii ugu xumaa ee ugu naxariista darnaa inay yihiin, weliba iyaga ay laylinayaan.
May saad sheegtay amaysan arkaynin midda waxaan ma toosh kala indhaha u saaray.
Way arkayaan. Ma way arkayaane, waxyaaba inaga daahsoon baa jira.
Waa gartay. Daawadal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Brano Show. Ugu dambeyn, haddii dee raggii horboodayay beesha reerka ree Awdal haldoorkoodii haddii qaarna la xiray qaarna ay aamuseen, maxaa talaa dee marka annaga? Maxaa talaa? Maxaanu qaban karnaa? Maxaanu soo jeedi karnaa? Horta marka ugu horeyso Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka waa la salaamayna, laakiin arrintaa odayaasha haldoorka la xiray waa inuu ka hadlo. Hadduu ka hadli waayo dee meel baanu gaarsiinaynaa, meel baanu history baan ku qoraynaa. Su-aashaan ku weydiiy aan kusoo noqdo.
Haye.
Maxaa tala ah oo aanu ka qaban karnaa arrintaa?
Talo horta waa tii alle. Taladuna waxa weeyaan, waxaa la yidhi in la tumay ayay tala joogtaa. Qofka markay wax ku dhacaan isagay ka soo go'daa qalbigiisa inuu ka badbaado waxaan uu ku dhex jiro, soo maahan?
Hadday hadli waayeen oo kici waayeen,
Waa hadli waayeen, soo maahan? Dee Ma waynu tilmaamaynaa.
waa inaanu tilmaano, soo maaha? Haye.
Meel waxaa jirta Aynu gacanta gelin doono hadduu Alla yidhahdo, kama hor dhacayno. Laakiin haddaan ka weyno guux iyo gariir, haddii shacabkii iyo dadkii ay isku raaceen inay sidaa u aamuso, maanta haddii magaalada Boorama 500,000 oo kun oo haddii la gubo, Gadabursi ma hadlayo. Marka meesha aan kuu sheegayo hadda kama hor dhacayo, waxaana iman doonto in ummaddan la dabiibo oo sidaan ay maanta yihiin si ka duwan iyo dad aan dadkaan ahayn ay iman doonaan baa soo socoto.
Malaha foox bay u baahan in loo sheego.
Insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaan arkayay gabar dhalinyaro oo Oromo ah ee Boorama joogto oo la ceersanayo oo laleeyahay dadkii qaniintaa waa bahal, dadkii cuntaa, dee dhagaxa raaxada looga qaado oo laga qabto, hadda la daaweynayo. Arrimahaas kale way ku dhiiradaan markii qof ajnabi oo dhexdooda joogo oo maskiin oo maskaxad ka xanuunsan si khalada dadka u tilmaamaan, dee magaaladan baa ka daba yaacdo.
Waa run.
Marka kalena dee hal halba ayaga loo qabtayo, digtoonooda ay aada u gashay. Bal arrintaa ka war waxay dhacdooyinka noocaas oo kale ah.
Horta gabadhan masaakiinta ah ee madaxa dhimirka ka qabta waa aad baan oga xunnahay ee la dhibaateeyey. Dhaqankanna maaha dhaqanka Gadabursi sida dhabta ah. Awdal iyo Boorama dad lagu yaqaano inay dadka ehelka Oromo, boqolaal kun oo Oromaa ku nool, somaadgal cid walbaa ku nool. Laakiin arrintan waa horey waxaan kugu sheegay dhaqan doorin in Gadabursiga lagu wado, yani waxyaabaha Hargeysa laga soo waarido in dadkan maalin walba la baro. Marka qofkan dadka qalad baa loogu sheegay, waxaa la yidhi waa juudaan, dadkay cuntaabaa lagu yiri. Waxaan ku dagaagayna waa caruur iyo dumar. Dumar iyo caruurna waa ogta hadday ku legdadaan dee aakhiray kuu dirayaan. Arrintani waa arrin fool xun, waanan cambaaraynaynaa. Inkastoo dhakhtarkii la geeyey oo iminka ninkii meeyarka ahee la doortay iyo ay u tageen oo gabadhii la fayo dhowrayo, waan ka xunnahay. Dadka waxaa geystayna anigu waxaan qabaa inaysan raa Awdal ahayn, in sharciga la horkeena hadday caruur iyo dumar yihiinna ayaanu faraynaa walaamaha amniga.
Waa tahay, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijyadeena haddii aad ku faraxsan tihiin, subscribe sameeya si aan meel fog u gaarno. 2026-da markii gaarto waxaan rabnaa 100,000 oo subscribe ka badan inaan helno. Arrintaana wade waa xaggiina. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay.